Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haya Barrow Show waxaa ka mid noqonaya: Israa'il ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana Xamaas oo lagu qaadayo magaalada Gaza. Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu tilmaamay in markaan aysan ka warwareegi doonin dagaallo ay galaan. Xamaas ayaa waxay qudhooda sheegeen inay diyaar u yihiin dagaaladaasi in ay kaga hortagaan kooxda is-abaabulaysa ee Israa'il, sida ay hadalka u dhigeen. Jabhadda dhinaca koonfureed ee ciidamada Israa'ilna waxaa loo sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal, islamarkaana wakhti kasta ay suuragal tahay in weerar lagu qaado magaalada Gaza. Mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iiliyiina ayaa Benjamin Netanyahu uga digay in uu weerar ku qaado magaalada Gaza, waxaana uu ku tilmaameen haddii uu tallaabo qaado inay suuragal tahay inuu ka dhaxli doono cawaaqib xun oo iyo fashil ku dhacaya Israa'iil, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ay ku qaadeen dalka Lubnaan waxaa lagu soo warramayaa inay ku dileen mid ka mid ah hogaamiyaasha guutada lagu magacaabo Ridwaan, oo ah ciidamo si gaara u dababaran oo kumaandoosa oo ay leeyihiin kooxda Xisballah ee halkaasi ka dagaalamaysa. Magaalada Alqaahira ee caasimadda waddanka Masarna waxaa ka furmay shir aan caadi ahayn oo isugu imaanayaan madaxda wadamada Carabta, waxaana looga hadlayaa maalinta ka dambeysa dagaalka, oo macnaheedu yahay in dib u dhis lagu sameeyo magaalada Gaza. Carabta waxa ay diyaar u yihiin xilligan inay diyaargarow u galaan sidii magaaladaasi loo dhisi lahaa, laakiin mushkiladda ugu weyne waxay ka taagan tahay dagaallo kale oo magaaladaasi kusoo fool leh. Waa 4-ta bisha Maars sanadka 2025. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan taxliilka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dagaalka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Aad baad umahadsan. Horeeye ee maalinta Axadda ah ee soo socota ayaa lagu wadaa in golaha yar ee dagaalka ee Israa'iil ee loo yaqaano Cabinet ay fariistaan, islamarkaana ay ka hadlaan xaaladda dagaalada la filayo in dib Israa'il ay ugu qaado magaalada Gaza. Arrintan ayaa waxay soo saacbaxday saacadihii ugu dambeeyay ee maanta, markii qaar ka mid ah warbaahinta Israa'il ay daboolka ka qaadeen in Benjamin Netanyahu uu go'aansaday in la weeraro magaalada Gaza, islamarkaana dib loogu laabto dagaaladii halkaasi ka soconayay 15-ka bilood, islamarkaana khasaaraha xooggale uu soo kala gaarsiiyey ama dagaaladaasi ay kala gaarsiisay labada dhinac. Dagaalka ayaa la filayaa in golaha wasiirada ay deg deg ugu dhawaaqaan, islamarkaana Gaza ay dib ugu laabato dagaalka. 10 maalin gudaheed ayaa qorshuhu yahay Israa'il inay dagaalkaasi gasho, maadaama bilihii ugu dambeysay ay ku jireen dadaal xoog leh oo ku aadan u diyaargarowga dagaalka. Sidaad la socoteen badhowr maalin ka hor waxaa soo gabagaboobay xabad joojintii Qase ee wejiga koowaad, iyadoo aan loo gudbin wejiga labaad ee lagu ebyayo dagaalka, islamarkaana si guud maxaabiista la isku weydaarsanayo. Janaalka lagu magacaabo i24 ee Israa'il laga leeyahay ayaa tilmaamaya in maalinta Axadda ah ay fadhiisan doonaan golaha dagaalka, islamarkaana ay qorshihii dagaalkaasi lagu galaya ay qaadaya ay soo bandhigayaan. Laakiin janalka 12aad ee Israa'il ayaa ku warramaya in taliyaasha ciidamada durbaba la siiya amar deg dega oo ku aadan in ay diyaar gareeyaan ciidamadooda, maalmaha soo socdana ay suuragal tahay marinka Gaza in la weeraro. Laakiin ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'il oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa ku tilmaamay tallaabada uu doonayo ra-iisul wasaare Netanyahu inuu qaado inay tahay mid qariska tuurnimo ah oo mustaqbalka Israa'il saameyn ku yeelan karaysa. Waxa uu Gallant soo jeediyey in ay tahay qalad istaraatiiji ah oo la galayo iyadoo weli qeybo ka mid ah maxaabiista ay gacanta uga jiraan Israa'il, in hadda dagaalkaasi la galo in ay ka dhigan tahay mushkilad hor leh oo aan la xalli karin, islamarkaana sababi karaysa in diihaal iyo dhibaato kale oo ballaaran Israa'il ay ka qaado. Saraakiisha ciidamada ayaa hadda diyaargarowgii ugu adkaa ku jira. Hase yeeshee wargeyska Axranuud ee Israa'il ka soo baxa ayaa Salaasada maanta ah tabiyey in Israa'il wadahadallada shirarkaasi aada looga dareemayo gudaha Israa'il, islamarkaana ay suuragal tahay in la qorsheeyo sidii Xamaas loo burburi lahaa.
Laakiin hadalka Gallant ayaa durbaba taabtay baa la leeyahay dad fara badan oo siyaasiyiin ah, islamarkaana saameyn ku leh siyaasadda maxalliga ah ee Israel. Taliyaha hay-adda amniga ee Shabak lagu magacaabo ee Israa'iilna waxa uu tilmaamay in uu diyaar u yahay in uu ka dega xilka keliya marka maxaabiista gacanta ugu jirta kooxda Xamaas laga soo daayo. Waayadii ugu dambeysay waxa uu wajahaya cadaadis xoog leh oo ku aadan in uu ku fashilmay ogaashiya la-aanta weerarkii 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka ciidamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Khamaas ama Qasaam, ay ku qaadeen halkaasi waa Israel, islamarkaana jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iiliyiinta, sida warbaahinta adduunku ay ku warramayaan. Hadda ninkan waxa uu leeyahay diyaar ayaan u ahay inaan xilka ka dego, laakiin keliya waa marka guud ahaanba maxaabiista gacanta ugu jirta nimanka Xamaasa guud ahaanba xorriyadooda ay helaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxa uu yidhi, mid ka mid a labada ku-xigeen ee aan haysto ee wanwanaagsan ayaan xilka ku wareejin doonaa. Ninkan waxa uu sidoo kale soo jeediyay inay muhiim tahay in si deg dega loo baaro wixii maalintaasi dhacay si loo ogaado cidda qaladka iskale. Israel weli waxa ay qaadan la'dahay dhibaatadii ka dhalatay mushkiladii dagaalka magaalada Qase ka dhacday. Haddii aan dhinaca Lubnaan fiiriyana, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Israel ayaa weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan, waxaana halkaasi ay ku dileen mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee sida kumaandooska u tababaran ee guutada Ridwaan ee Xisbullah ka tirsan. Weerarka ayaa ka dhacay magaalo koonfurta uga taala magaalada Beirut oo caasimada u ah dalkaasi Lubnaan. Israel iminka waxay u muuqataa inay jabisay xabad joojintii ay la gashay dhinaca Lubnaan, waxaana hadda mar kale muuqanaya in dagaalada Bariga Dhexe ay dib u soo laabanayaan, xilli Trump uu aada u raadinayo dunida inuu nabad ku soo dabaalo, sida uu dhowr jeer fagaarayaal kala duwan uu ka hadlay uu ku tilmaamo. Laakiin Netanyahu waxauu hadda u muuqanayaa in tallaabooyin kale oo xoog leh uu qaadayo oo saameyn ku yeelanaya boqolaal dada iyo weliba malaayiin kale oo dunida Carabta ku nool. Israel hadda waxay wajahaysaa mid ka mid ah mashaakiladii dagaalka ee ugu wajahnaa marka la fiiriyo, xitaa dhinaca dhaqaalaha burbur xoog leh ayaa ka soo gaaray. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo Bariga Dhexe, maanta magaalada Alqaahira ee caasimada dalka Masar waxaa ka furmaya shir xasaasi ah oo isugu imaanayaan madaxda wadamada Carabta, waxaana ay ka arrinsan doonaan sida laga yeelayo maalinta xigta ee dagaalka Qasa. Waxaa laga hadlayaa magaalada Qasa sidii dhismo loogu sameyn lahaa, islamarkaana dhismooyinka waaweyn dib loo soo celin lahaa oo ay diyaaradihii dagaalka iyo bambaanooyinka Israel ay burburiyeen. Shirkan ayaa waxaa loogu magacdaray shirkaan caadiga ahayn ee deg dega ah ee looga hadlaya qadiyadda Falastiin. Qaar ka mid a madaxda ayaa waxay tilmaamayaan in marka la joogo Jaamacadda Carabta qadiyadda Falastiin ay tahay mid lama taabtaan ah, laakiin inta badan waxaa aada loo saloogayaa qodobada ka soo bixi karaya shirkaasi marka la eego Carabta awoodda ay u leeyihiin in ay ka hortagaan weerarada Falastiiniyiintu ay wajihi karaan. Akhyaarta nala socota ay qeybtii koowaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada oo ku saabsan colaadaha kasoo foolle Bariga Dhexe aad u ogaataan, ku xiran YouTube-kan oo subscribe dheh, isla markaana share garee muuqaalkan ee saaxiibada la wadaag. Aad baad u mahadsantihin.